Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaafadda Islii iyo weliba xiisadihii ka taagnaa maalmahan ee dhanka budhcadda dilalka ba'an ka geysanaysay xaafadda, islamarkaana ciidamada ammaanku ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah tuugadaasi iyo weliba budhcaddaasi xaafadda amni darrada xooggan ka abuurtay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ama habeenadii ugu dambeeyeyba howlgallada ciidamada ay ka sameynayeen xaafadda Islii iyo guud ahaanba xaaladda xaafadda Islii ee 24kii saac ee ugu dambeysay ama waqtiyadii ugu dambeeyey ka jiray isha ku hayay, islamarkaana noo soo ururiyey xogo ku saabsan xaafadda iyo weliba xilligan xaaladda ay ku sugan tahay, saaxiibkay Maxamed Wacane, islamarkaana waxa uu haatan igula sugan yahay stuudiyaha. Wacane, soo dhawow. Xaafadda Islii 24kii saac ee ugu dambeysay ama waqtiyadii ugu dambeeyeyba waxaa howlgallo xoogan ka waday ciidamada ammaanka ee deegaanka Islii iyo weliba guud ahaanba magaalada Nairobi, oo ay u muuqato in ciidamada booliisku ay isaga imaadeen si ay uga hortagaan falalkan lidka ku ah ammaanka ee xaafadda ka bilowday, islamarkaana burcaddu ay ugaadhsiga xoogan ka bilowday xaafadda ee isugu jira dilalka iyo weliba dhaca loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya xaafadda Islii. Waxaa lasoo tabinayay in dilal la geystay islamarkaana burcadda loo geystay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Burcadda maxaa laga dilay? Xageese xaaladdu xilligan mareysaa?
Aad baad mahadsantahay, Cabdixakiinow. 24kii saac u dambeysay xaafadda Islii waxaa aada loo hadalhayay tuugadii xalay lagu laayay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Six Street. Waxayna dadku inta badan ay aad ugu hambaliyeeyeen askarta. Yacni maalmihii ugu dambeysay waa kii magaalada amni la-aan lala mari lahaa ee masaajidada xataa kaleeto habeenadii ugu dambeysayba aan lagu tukanin salaadaha subax. Yacni lagu tukanin markaan kuleeyahay, dadku intooda badan cabsi ayay la soo aadi waayeen baa la dhihi karaa masaajidada. Ayay dowladdu ka bixisay tallaabo sharcila ay ka qaaday tuugadii. Xalaytana waxaa la dilay laba, yani laba ka mid ah gaangiskii ama tuugadii dhaca ka geysanayay xaafadda Islii. Markaasi dadku aad ayay oola riyaaqeen arrintaasi, waxaana hadda ay dadka shacabka xaafadda Islii iyo dowladda ay aad moodaa in ay isku soo dhowaadeen, oo yacni xidhiidhka ka dhexeeya askarta iyo dadka shacabka inay hadda ay aad u fiican tahay. Taasina waxay keenaysaa in xaafadda Islii ay kusoo laabato amnigeedii hore lagu yaqaanay iyo sidoo kale ganacsigeedii hore. Iyo hadda waxaad arkaysaa caawo kaleeto dhalinyarada xilli hore ayay xaroodeen intooda badan. Ma jirto yacni maqaaxiyihii lagu caweysimi jiray ee la joogi jiray ilaa 7 saac, 8 saac habeenimo. 4 saac hadday ku dhacdo maqaaxiyihii intooda badan way xidhan yihiin. Waxaana halkaa ka arki kartaa in yacni ay dadku weli u baqayaan naftooda, sababtoo ah marba haddii askartii xataa ay wareegayso, haddanana tuugadu mar walba way iska soo kaa wareeri kartaa. Dad qaar waxay sheegayaanba in yacni dadkani wax dhacayo ay yihiin askarta qayb ka mid a, oo askartii iyada ay sugyihiin, laakiin taasi ma aha eed yacni oo dhab ah oo yacni caddaymo loo hayo ma ahan, laakiin dadku way iskaga eedeynayaan inay askartu arrintaasi qayb ka tahay, laakiin lama dhihi karo, sababtoo ah waxaan loogu eedeyn karaa askarta hadda xalaytoo kaleeto labadii la dilay waa askar shuqul kuma lahayn, dad gaangis oo madow ay ahaayeen. Waa kii markii la laayeyna dee waa la qaaday oo maxaa la dhihi jiray dadkii hortooda ayaa maxaa la dhihi jiray lagu toogtay. Waxaana halkaa ka arki kartaa haddii dadkan ay askar ahaayeen cidna ma toogateen. Marka dadka xaafadda Islii ku dhaqan dhammaan waxaan kula talinayaa in ay yacni ayaga laftirkooda xilli hore ay dukaamadooda iyo meelahooda becsharada ay xidhaan. Taasina waxay ku heli karaan inay amni buuxo ay xaafadda usoo jiido oo tuugadu aysan jaanis ay wax ku dhacaan aysan helin, sababtoo ah haddii uu tuugani caawa wax dhaco oo lacag badan uu helo ama telefomo qaali uu helo, beritana halka ayuu kasii wadaya sifo intii inka badan uu helo. Marka waxaan hadda kula talinaya dadka inay xilli hore waxooda xidhaan, sidoo kaleetana markii ay arkaan tuugo ay ka shakiyaan ama dad ay u maleeyaan gangis inay yihiin, in ay la soo xidhiiriyaan laamaha amniga una sheegaan halkaasi inuu wax ka jiro. Taasi waxay keenaysaa kalsoonida shacabka iyo sidoo kale dowladda iyo booliista inay isku xidhnaadaan.
Waan gartay Wacane, howlgalladan haatan ay bilaabeen ciidamada dowladda ee ka dhanka ah kooxahan budhcadda ah maxay kusoo kordhiyeen xaafadda?
Mase jirtaa inay wax ka bedeleen amniga xaafadda ee maalmahan xumaanayay?
Dabcan, sababtoo hadda markaad meel wado kasta aad marto, hadda habeennimadan oo kaleeto intaad baxda aad wado kasta aad marto, waxaad arkaysaa gaari askara iyo askartii oo meel taagan, ama waxaad arkaysaa askartii oo lugeynayso oo ayagan, maxaa la dhihi jiray, intay ku joojiyaan ku dhahayo: "Intee u socotaa saacadani? Maxaa dhib oo jiro? Maxaa ku hayo?" Marka halkaasi waxaad ka arki kartaa inay askarta laftirkooda ay wataan shaqadii loo idmaday, shacabka ay ku badbaadinayaan dhibaatada kusoo fool leh ama yacni gaangiskani oga imaan karto. Xiliyadan oo kaleeto waa xiliyada kala guurka wadanka, amnigiisa xataa kale wuxuu galaa 99% khalkhal ayuu galaa. Marka in yacni qof walba naftiisa intuu u boqo xilli hore uu iska xaroodo aad ayay u fiican tahay. Hadda dhalinyaradu inta badan waxaad arkaysaa markii gabalku u dhaco unba ayaga waagooda baryay, nin walba waxaad arkaysaa intuu gaari qaata ayuu iska wareegaya oo meel kasta aadaya. Taasina waxay keeni kartaa in yacni hadhowto tuugada meelaha kasoo baxaysa hadda sida Madaari oo kaleeto iyo meelaha isku raran tahay lamidka inay intay kasoo baxaan halkaasi dhib ay ugu geystaan dhalinyarada. Marka askartani magaalada lagu soo daadiyey amniga qayb weyn ayay ka qaadan karaan baan isleeyahay. Waxaana kula talinayaa in dowladdu ay soo badiso askarta sifo gaangiskan looga raysto ama dhibaatadooda yacni aysan u saameynin shacabka.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Wacane. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya guud ahaanba waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Nairobi aanay keliya ahayn xaafadda Islii meelaha xilligan howlgallada culus laga sameynayo, islamarkaana meelo ka mid ah magaalada Nairobi oo fara badan oo ka baxsan xaafadda Islii ay ku dileen tuugo fara badan iyo weliba burcad badan oo dilal u geystay iyo weliba dhac dadka ku nool magaalada Nairobi. Meelaha kale ee Nairobi ka mid ah islamarkaana ay tuugadu dhibaatada xoogan ku qaaday ee ciidamaduna ay haatan ka falcelinayaan ee ay howlgallada kaga jiraan, ma noo sheegi kartaa?
Meelo badan ayay hadda ka jirtaa tuugadani ama meelaha ay kasoo baxaan inta badan xaafadda Kibera oo kaleeto iyo sidoo kaleeto xaafadahan hadda dhismayo sida tan, maxaa la dhihi jiray, xaafadan Donholm oo kaleeto, ayada laftirkeeda tuuga ayaa laga soo sheegaya, Soomaali badan ay degan tahay. Marka meelo badan bay tuugaduni ay ka qaraabanayaan ama ay dhibaato ay ka geysanayaan. Marka dhammaanba hadda Kamukunji hadda khalkhal weyn oo amni ayaa ka jiro, sababtoo ah inta Kamukunji hadda ay ku fadhido kaleeto waxaad arkaysaa xaafadda Islii xataa kale ay kamid tahay, waxaad arkaysaa in meel kasta laga hadalhayo tuugadani taleefamada dhacayso ee dadka buskoolada oo la soo baxayso. Maaha inay taleefanka bes ay ku weydiisanayaan, buskoolada lagu qaban haddaad dhinac isku nuuxiso madaxa ayay kaga taala. Marka khalkhalkani amni maalmahan oo dhan ba wuu socdaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in dhibaatadooda iyo sidoo kale shartooda in Ilaahay uu ka badbaadiyo ummadda muslimiinta ah. Waxaana dhammaan mar labaad aan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi in ay isku jiraan, iskana jiraan tuugadani, askartana ay la shaqeeyaan oo ayna ka cabsanin oo ayna dhihin askarigani ama lacag buu ku weydiisanayaa ama yacni sharci buu ku weydiinaya ama waxa ku weydiinaya. Maya, asaga ku carar. Marka u badato xabsi unbaa lagu geyn waana lagu soo deyni. Maaha in aad intaad ka cararto askariga laftirkiisa uu ku dhaho ninkan gaagis buu ahaa ama xashiish buu watay ama balaayo watay, kadibna sidii baan ku dilay, in intuu ku dhihi lahaa aayar ayaga la shaqee una soo dhawow, waxbaa ka cararin askarta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibayaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo xaaladihii ugu dambeeyey xaafadda Islii inoo falanqeynayay islamarkaana isha ku hayay. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.